Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaan. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Rays Microfinance waa shirkad bixisa dhammaan adeegyada maaliyadeed sida ku kaydsashada lacagaha, maalgashiyada iyo amaahda hab waafaqsan nidaamka dhaqaale ee Islaamiga ah. Waxaa kaloo intaas ku dheer adeegyada Sahay Mobile Banking oo ay adeegyadiisa ka mid yihiin ku kaydsashada lacagta moobilkaaga, ugu dirista ehelkaaga, asxaabtaada iyo cid walba goob kasta oo ay waddanka ka joogaan iyo goor kasta. Bixinta biilasha adeeg kasta oo aad isticmaalaysid sida korontada, biyaha, adeegga bajaajta, ka adeegashada iyo ku iibsiga dhammaan goobaha ganacsi ee dalka oo dhan. Waxaa intaa kuu dheer adeegga bulk payment oo aad ilbiriqsi ugu diri kartid mushaarka shaqaalahaaga. Ku goosashada tigidhka Ethiopian Airlines adigoo jooga gurigaaga goor kasta. Sidoo kale waxaad si fudud ula bixi kartaa lacagta kuugu jirta Sahay ama akoonkaaga Rays wakiilka kuugu dhow ee shirkadda, adoo isku xidhanaya akoonkaaga Rays iyo kan Sahayda. Si fudud si aad ugu isticmaashid adeegyada iyo kuwo kale oo shirkaddaba, kala soo deg applicationka Sahay App Store-ka ama Play Store-ka. Ninna sahaydii ma cuslaysiisee, sadka eebba ku siiyo sahaydaada ku qaado moobilkaaga oo si fudud ugu muraadso. Bulshooy, ballantan waa hoyga kaydsiga hantida ee Rays Microfinance, adeega casriga ah ee Sahay Mobile Banking. Wixii faahfaahinaya intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa nambarada gaaban ee 8977 ama booqa website-keenna www.ricemicrofinanceinstitution.com ama sahaybay.com. Rays Microfinance, hoyga kaydsashada hantidaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabad daawadayaal idin ahaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeena xiisaha leh Kaftan iyo Kadiiska oo dabcan si toos ood oga daawanaysaan shaashada telefishinka madaxa bannaan Naba TV. Barnaamijka waxaa idiin soo saartay isla marhaanta halkan idinka tabisaani waa ah mas-uul Cabdiqaadir Faarax Mas-uul Nadeeq. Sidoo kaleeta barnaamijka waxaa maalgelisa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Waxaan jeclaan lahaa barnaamijkii oo dhammaystiran bulshada qaybaheeda kala duwanayn kula kulmayna caasimada deegaanka ee magaalada Jigjiga iyo shakhsiyaadkii ku guuleystay inaynu soo wada daawano. Kadib dib ayaynu iskugu soo noqon doonaa.
Mukhtaar Xasan Xirse.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kadiiska Naba TV. Dabcan su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dad sax uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su-aasha koowaad ee ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee reer Madiina ahaa ee soo muslima, magaciisa saddex.
Qofkii ugu horreeyey ugu hor islaama reer Madiina, qofka magaciisa ma garanaya iminka.
Okay, fursad kale haddaan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa inta jeer ee Qur-aanka lagaga hadlay ee kelmadda dabayl.
Kelmadda dabayl dhowr iyo toban jeer baan filaya in laga hadlo.
Dabcan maadan sixin su-aalaan ku weydiinay. Aad baan kaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Cabdinuur Shariif weyn walaal magacaygu.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kadiiska Naba TV. Dabcan su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dad sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horreyn su-aasha koowaad ee ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee reer Madiina ah ee soo muslima, magaciisa saddexaad.
Qofkii ugu horreeyey waa Khadiija walaal.
Maadan sixin. Fursad kale haddaan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa inta jeer ee Qur-aanka Kariimka lagaga hadlay kelmadda dabayl.
Kelimadda dabayl ma garanaya taa inaad.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kadiiska Naba TV. Dabcan su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dad sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horreyn su-aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee reer Madiina ah ee soo muslima, magaciisa saddexaad.
Wallahi beent waxaan kaa garanayno.
Markay fursad kale haddaan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa inta jeer ee Qur-aanka Kariimka lagaga hadlay kelmadda dabayl.
Dabayl ma garanaytaana, beent waxaan ma been ku tilmaamay Quraanka Ilaahay inuu ka tilmaamay.
Dabcan maadan sixin su-aalaha ku weydiinaya. Aad baan kaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Aadan Maxamuud Cabdillah.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kadiiska Naba TV. Dabcan su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dad si saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horreyn su-aasha koowaad ee ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee reer Madiina ah ee soo muslima, magaciisa saddexaad.
Reer Madiina mise Muslim oo dhan?
Soo muslima, qofkii ugu horreeyey reer Madiina.
Abubakar Sidiiq ma?
Maadan sixin. Fursad haddaan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa inta jeer ee Qur-aanka Kariimka lagaga hadlay dabaysha.
Dabaysha hal mar baa laga hadlaa maleh.
Dabcan maadan sixin su'aalahan ku weydiinay. Aad baan kaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga.
Farxiya.
Farxiya, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaadaad si xaga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Raasmira Finance Institution iyo adeega Samuel Bangi. Oo qoraysa shaqabaada ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee reer Madiine ah ee soo muslima, magaciisa saddexaad.
Yaa walaal?
Qofkii ugu horreeyey ee reer Madiine ah ee soo muslima, magaciisa saddexaad.
Ma garanay walaal.
Okay, fursad kale haddaan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa inta jeer ee Qur-aanka Kariimka lagaga hadlay kelmadda dabayl.
Dabaysha 40 jeer baan u malaynaya.
Dabcan maadan sixin su'aalahan ku weydiinay. Aad baan kaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga.
Cabdikariim Macalin.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaada si xaga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo ugu horreyn su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa magaalo Soomaaliyeed oo magaceeda haddii xagga hore laga akhriyo iyo haddii xagga dambe laga akhriyo uusan isbedelaynin marna macnaheeda.
Waa Dabaqabad malaha. Yaa Somaliland.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha doodka barnaamijka Kaftan Kedis ku guulaystay. Waa kuu hambalyeynaya.
Sidoo kale dareenkayga aad baa, shucuurtayda aad bay u kacsan tahay. Waxaan idinku bogaadinayaa inaad sii wadaan dadaalkiina, insha Allah.
Walaal, maxaa Sheekh Cabdi la yidhaah?
Maxamed, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kedis Nabad. Farxad bay tahay barnaamijka inaad doodkan qayb ka tahay. Dabcan su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dad sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rasim Finance Institution iyo adeega Samuel Bangi. Oo horeysa koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa magaalo Soomaaliyeed oo magaceeda haddii gadaal laga akhriyo iyo haddii horey laga akhriyaba isku mid ah oo marna uun isbedelayn magaceeda.
Igu celi su'aasha.
Magaalo Soomaaliyeed oo magaceeda haddii gadaal laga akhriyo iyo haddii xagga hore laga akhriyaba uusan isbedelaynin marnaba macnaheeda oo sidii una.
Macnaheeda mase erayada? Ma garanay su'aasha.
Okay, fursad kale haddaan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa ninkii ugu horreeyey ee reer Madiine ah ee soo islaama, magaciisa saddexaad.
Ninkii ugu horreeyay ee reer Madiina soo islaamay, soo ma? Okay, ninkaas Zayd ibnu Xaarith. Abulmuusa Alashcari, Abulmuusa Alashcari.
Dabcan maadan sixin su'aalahaan ku weydiinay. Aad baan kaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga.
Ismaaciil Cali Gel.
Ismaaciil, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaada sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rising Finance Institution iyo adeega Samuel Bangi. Oo qoraysa koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee reer Madiine ah ee soo muslima, magaciisa saddex.
Ma garanayo, mid kale weydiin.
Okay, fursad kale haddaan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa inta jeer ee Qur-aanka Kariimka lagu sheegay ama lagaga hadlay kelmadda dabayl.
Inta jeer ee lagaga hadlay? 5 jeer.
Dabcan maadan sixin su'aalaha ku weydiinay. Aad baan kaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga.
Magacayga waa Farxaan Maxamed Aabi.
Farxaan, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horey su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa magaalo Soomaaliyeed oo magaceeda haddii gadaal laga akhriyo iyo haddii xagga hore laga akhriyaba uusan isbedelaynin oo sideedii una.
Waan dhowahay Nabad TV. Magaalada Soomaaliyeed oo magaceeda haddii xagga hore laga akhriyo, xagga dambe haddii laga akhriyo aan isbedelayn, waa Jigjiga.
Maadan sixin. Fursad kale haddaan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee reer Madiine ah ee soo islaamay, magaciisa saddexaad.
Waa Khadiija.
Dabcan maadan sixin su'aalaha ku weydiinay. Aad baan kaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Cabdilaahi Ducaale.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalada sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rising Finance Institution iyo adeega Samuel Bangi. Oo horey su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa magaalo Soomaaliyeed oo labada magaceeda guud ahaanba haddii xagga hore laga akhriyo iyo haddii xagga dambe laga akhriyaba uusan magaceedu isbedelin oo sidii una.
Magaalo maxaa tidhi oo laba magac leh? Haa, bal iigu celi.
Waxaan ku yidhi magaalo Soomaaliyeed oo magaceeda haddii gadaal laga akhriyo iyo haddii hore laga akhriyo uusan isbedelaynin oo magacii sidii una.
Haa, waa sax, waa gartay. Inay Xamartaan malaynayaa.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa ninkii ugu horreeyey ee reer Madiine ahaa ee soo islaama, magaciisa saddexaad.
Su-aasha kolley Ma hayo. Taana ma hayo, haa.
Dabcan maadan sixin su'aalahan ku weydiinay. Aad baan kaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga.
Cabdimaal Cabdiqaadir Axmed.
Cabdi Maalik, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Farxad bay inay tahay inaad barnaamijka todobaadkan qayb ka tahay. Dabcan su'aalaan ku weydiin doonaa, su'aalaha dad sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahib Mobile Banki. Oo horeysa koowaad ku weydiinayay waxay tahay, waxaad ii sheegtaa ninkii qofkii ugu horreeyay aan idhaahda ee reer Madiine ah ee soo muslima, magaciisa saddexaad.
Wallaahi su'aasha iga adag tahay.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa magaalo Soomaaliyeed oo labada magaceeda haddii gadaal laga akhriyo iyo haddii xagga hore laga akhriyaba uusan isbedelaynin marnaba.
Magaalada Dabaqabad.
Maxay ka tirsan tahay?
Gobolka Togdheer.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha todobaadka barnaamijka Kaftan iyo Kediska guulaystay. Waa kuu hambalyeynaya.
Wallaahi dareenkayga waan faraxsanahay.
Ma jeclaan lahayd barnaamijka waqtiyo kale ka soo qayb gasho? Maxaase taliya tusaaleed barnaamijka u reebi lahayd?
Dee wallaahi waxaan dhihi lahaa barnaamijka ka soo qayb gala. Waa barnaamij aan inaba caadayn.
Mar kale aad baan kuga hambalyeynaya. Nuur, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalaan ku weydiin doonaa, su'aalada sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa magaalo Soomaaliyeed oo magaceeda haddii xagga hore laga akhriyo iyo haddii xagga dambe laga akhriyo uusan isbedelaynin oo magaca sidii uun ahaa.
Oo labada jeerba waa isku mid. Okay, su'aashaasi haddaan u fakiro, magaaladaas waxaa weeyaan Dabaqabad.
Xagee ka tirsan?
Gobolka Togdheer.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha todobaadka barnaamijka Kaftan iyo Kedis guulaystay. Waa kuu hambalyeynaya. Dareenkaaga?
Okay, dareenkayga lama soo koobi karo.
See u aragtaa barnaamijka marka taliya tusaalaha?
Wallaahi waxaan u arkaa in barnaamijku waa barnaamij wanaagsan oona ku faraxsanahay inaan ku guuleysto.
Mar kale aad baan kugu hambalyeynaya.
Magacaygu waa Cabdibaasid Axmed Makaahil.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalaan ku weydiin doonaa, su'aalada sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee reer Madiine ah ee soo muslima, magaciisa saddexan.
Magaciisa saddexan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Maadan sixin. Fursad kale haddaan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa kelimadda dabayl inta jeer ee Qur-aanka lagaga hadlay.
Inta jeer lagaga hadlay adii ilaa lix jeer baan u malayn, lix jeer, haa.
Dabcan maadan sixin su'aalaan ku weydiinay. Aad baan kaga mahad celinaa ka qaybgalkaaga.
Maxamed Xasan.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalaan ku weydiin doonaa, su'aalada sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee reer Madiine ah ee soo muslima, magaciisa saddexaad.
Abubakar Sidiiq.
Maadan sixin. Fursad kale haddaan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa inta jeer ee Qur-aanka lagaga hadlay kelmadda ee dabaysha.
230.
Dabcan maadan sixin su'aalaan ku weydiinay. Aad baan kaga mahad celinaa ka qaybgalkaaga.
Nurudiin Maxamed Cabdi.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalaan ku weydiin doonaa, su'aalada sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Saimwal Bangi. Oo horeysa koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa magaalo Soomaaliyeed oo magaceeda haddii gadaal laga akhriyo iyo haddii xagga hore laga akhriyo uusan isbedelaynin magaceeda oo sidii una.
Magaalo mise waa gobol mise waa magaalo Soomaaliyeed joogto? Magaalo Soomaaliyeed, magaalo Soomaaliyeed way igu adag tahay, ma ii bedeli kartaa? Taa way igu adag tahay su'aashaas.
Okay, fursad kale haddaan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee reer Madiine ah ee soo islaama, magaciisa saddexaad.
Cumar bin Khadaab.
Dabcan maadan sixin su'aalahan ku weydiinay. Aad baan kaga mahad celinaa ka qaybgalkaaga.
Aamiin.
Aamin, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalahan ku weydiin doonaa, su'aalaha dad sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Saimwal Bangi. Ugu horreyn su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee reer Madiine ahaa ee soo muslima, magaciisa saddexaad.
Abubakar Sidiiq.
Maadan sixin. Fursad kale haddaan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa inta jeer ee Qur-aanka lagaga hadlay kelmadda ee dabaysha.
Taasina ma garanayo.
Dabcan maadan sixin su'aalaha ku weydiinay. Aad baa kaga mahad celinaa ka qaybgalkaaga.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Qaasim Xasan Axmed Cabdalle. Waxaan waartoon islaamay Naba TV barnaamijka wadina. Wallahi waad ku mahadsantihiin.
Mar kale farxad bay tahay barnaamijka inaad qayb ka tahay. Dabcan su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalada sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horeyn su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa magaalo Soomaaliyeed oo magaceeda haddii gadaal laga akhriyo iyo haddii xagga hore laga akhriyo uusan isbedelaynin magaceeda.
Haddii gadaal laga akhriyo, Boosaaso ma u malayn karaa? Hargeysa.
Maadan sixin. Fursad kale haddaan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa ninkii ugu horreeyey ee reer Madiine ahaa ee soo islaama, magaciisa saddexaad.
Abubakar bin Sidiiq.
Dabcan maadan sixin. Su-aalaan ku weydiinay. Aad baa ka mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Magacayga waa Maxamuud Ismaaciil Maxamed.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV. Dabcan su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalada sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee reer Madiine ahaa ee soo muslima, magaciisa saddexaad.
Abubakar Sadiiq.
Dabcan maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa inta jeer ee Qur-aanka lagaga hadlay kelmadda dabaysha.
Igu soo celi.
Inta jeer ee Qur-aanka lagaga hadlay kelmadda dabayl.
Dabayl saddex jeer.
Dabcan maadan sixin. Su-aalaan ku weydiina. Aad baan kaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Magacayga waa Xasan Taajir.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV. Dabcan su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalada sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee reer Madiine ah ee soo islaama, magaciisa saddexaad.
Magaciisa saddexaan waa Cumar bin Khadaab.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa magaalo Soomaaliyeed oo magaceeda haddii gadaal laga akhriyo iyo haddii xagga hore laga akhriyo uusan isbedelaynin oo magaca sidii uun ahaa.
Waxaa weeyaan Dabaqabad, gobolka Togdheer.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha doodka barnaamijka Kaftan iyo Kadis ku guulaystay. Waa kuu hambalyeynaya.
Aad baad mahadsantihiin. Dareenkay wallaahi aad looma soo koobi karo. Kulley waa filay inaan ku guuleysanayo ama aan ku guuldareysanayo, aan su kalsoonaa.
Dabcan ma jeclaan lahayd barnaamijka waqtiyo kale ka soo qayb gasho? Maxaase taliyo tusaale barnaamijka u reebi lahayd?
Haa, dabcan mar walba meeshaad ku qabato waan raadiyaa. Marka aad baad ugu mahadsantihiin.
Mar kale aad baan kugu hambalyeynaya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan Deeq baa la yidhahdaa magacayga.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV. Dabcan su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaadaas si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Raashin Finance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee reer Madiina ee soo muslima, magaciisa saddexaad.
Sacad binu Saraar. Saraar ayuu ahaa ninka ugu horreeyay soo muslim.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa kelmadda dabayl inta jeer ee Qur-aanka Kariimka lagaga hadlay.
Dabayla waxaa lagaga hadlay ilaa 10 way gaadhaysaa. 10 jeer, waa 10 jeer, waa meelahaas ilaa 10 jeer. Haa.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha doodka barnaamijka Kaftan iyo Kadis guulaystay. Waa kuu hambalyeynaya.
Maxaa tiri? Aad baan ugu faraxsanahay inaan macnaha ku guulaysto abaalmarintaad bixinayseen, aadna una soo dhaweynayaa.
Maxaad jeclaan lahayd barnaamijka waqtiga kalena ka soo qayb gasho? Maxaase tali tusaaleed barnaamijka u reebi?
Ya?
Ma jeclaan lahayd barnaamijka waqtiga kalena ka soo qayb gasho? Maxaase tali tusaaleed barnaamijka u reebi?
Waan jeclaan lahaa inaan marar badan ka soo qayb galo, inaad sidan usii wadaan, su'aalahana aad sii badisaan, diin iyo dunawiba inaad dadka weydiisaan ayaan idinkula talan lahaa idinkana.
Mar kale aad baan kugu hambaliyay. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee reer Madiina ah ee soo muslima, magaciisa saddexaad.
Reer Madiina wuxuu ahaa Sayid Abubakar. Reer Madiina miyaad mise dad wuxuu ahaa Abubakar Sidiiq.
Maadan sixin. Dabcan fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa inta jeer ee Qur-aanka Kariimka lagaga hadlay kelmadda dabayl.
Inta jeere kelmadda dabayl waxaa lagaga hadlay hal mar.
Dabcan maadan sixin. Su'aalaan ku weydiinay. Aad baan ka mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Khaalid Xasan.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalada si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinay waxay tahay, waxaad ii sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee reer Madiina ahaa ee soo muslima, magaciisa saddexaad.
Subayr bint Cumar. Subayr bint Cumar. Haa.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa kelmadda dabayl inta jeer ee Qur-aanka Kariimka lagaga hadlay.
Dabaysha samayn uma dabayl waxa weeyaan 29 jeer. Haa.
Dabcan maadan sixin. Su'aalaan ku weydiinay. Aad baan kaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Magacayga waa Maxamed Cali Yuusuf.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dad si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee reer Madiine ahaa ee soo muslima, magaciisa saddexaad.
Qofkii ugu horreeyey Sacad ibn Cubeer. Ibn Cubeer. Cubeer.
Maadan sixin. Fursad kale haddaan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa kelmadda dabayl inta jeer ee Qur-aanka lagaga hadlay.
Yaa kelmadda?
Kelmadda dabayl inta jeer ee Qur-aanka lagaga hadlay.
Taa ma garanayo.
Dabcan maadan sixin. Su'aalaan ku weydiinay. Aad baan kaga mahad celinaa ka qaybgalkaaga.
Cabdiqaadir Xuseen walaal. Cabdiqaadir Xuseen.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dad si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rising Finance Institution iyo adeega Sahim Mobile Banki. Oo horeysa su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee reer Madiine ee soo muslima, magaciisa saddex.
Ilyaas bin Macaad.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa inta jeer ee Qur-aanka Kariimka lagaga hadlay kelmadda dabayl.
29.
Dabcan maadan sixin. Su'aalaha ku weydiinay. Aad baa kaga mahad celinaa ka qaybgalkaaga. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dad si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horreyn su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa dad qofkii ugu horreeyay aan idhaahda ee soo muslima, magaciisa saddex.
Sacad bin Suraar. Sacad bin Suraar. Bin Suraar.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guuleystayaasha doodka barnaamijka Kaftan iyo Kedis guuleystay. Waa kuu hambalyeynaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Ma jeclaanayd barnaamijka waqtiga kalena ka soo qayb gasho? Maxaase tali tusaale barnaamijka u reebi lahayd?
Waxaan odhan lahaa meesha lagu soo yaacaan odhan lahaa niyo. Macdan baa taalaa lagu soo yaacaan odhan lahaa.
Mar kale aad baan kugu hambalyeynaya.
Bashiir Cabdullaahi Maxamed.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dad si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rising Finance Institution iyo adeega Simon Banki. Oo horeysa su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee reer Madiine ahaa ee soo muslima, magaciisa saddex.
Su'aasha ma garanayo.
Fursad kale haddaan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa inta jeer ee Qur-aanka Kariimka lagu sheegay kelmadda dabayl.
18 jeer. Waan hubaa.
Dabcan maadan sixin. Su'aalaha ku weydiinay. Aad baan kaga mahad celinaa ka qaybgalkaaga.
Camaar Cabdi Cabdillaah.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dad sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horreyn su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee reer Madiine ahaa ee soo muslima, magaciisa oo saddexaad.
Camaar bin Yaasir.
Maadan sixin. Fursad kale haddaan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa inta jeer ee Qur-aanka Kariimka lagaga hadlay kelmadda dabaysha.
2 jeer.
Dabcan maadan sixin. Su'aalahan ku weydiinay. Aad baan kaga mahad celinaa ka qaybgalkaaga.
Cabdiraxmaan walaal.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dad sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rising Finance Institution iyo adeega Simon Banki. Oo horreyn su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee reer Madiine ah ee soo muslima, magaciisa saddexa.
Qofkii ugu horreeyey reer Madiinaha soo islamay. Actually, ma qofkii ugu horreeyey ma dumar markaa leedahay reer Madiina, ma dumar mise rag? Ah, okay. Reer Madiina. Actually, I don't know. Garan maayo. Ha, garan maayo su'aasha.
Okay, fursad kale haddaan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa inta jeer ee Qur-aanka lagaga hadlay kelmadda dabayl.
Garan maayo iyadana.
Ibraahim Macalin Taasiir.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dad sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horreyn su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee reer Madiine ahaa ee soo muslima, magaciisa saddex.
Walaal, wuxuu ahaa Sacad bin Mucaad.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa kelmadda dabayl inta jeer ee Qur-aanka lagaga hadlay.
Maxaa tiri?
Kelmadda dabayl inta jeer ee Qur-aanka lagaga hadlay.
Walaal, waa saddex jeer.
Dabcan maadan sixin. Su'aalaan ku weydiinay. Aad baan kaga mahad celinaa ka qaybgalkaaga.
Bismillah, magacaygu waa Aadan Mustafa Cabdilaahi.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horreyn su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee reer Madiine ahaa ee soo muslima, magaciisa saddexaad.
Qofkii ugu horreeyey ee reer Madiinaha magaciisa saddexan. Qofkii ugu horreeyey ee reer Madiinaha soo maa ee yacni ka soo muslimay gaalada waxa weeye magaciisa Cabdullaahi ibn Waliid.
Maadan sixin. Fursad kale haddaan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa inta jeer ee Qur-aanka lagaga hadlay kelmadda dabayl.
Dabayl
Marka inta jeer umaan sheegay miya? Wallaahi inta jeer dabayl lagaga hadlay laba jeer baan malinaya walaal. Ha.
Dabcan maadan sixin su-aalahan ku weydiinay, aad baan kaga mahad celinaa ka qaybgalkaaga. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su-aalahan ku weydiin doonaa, su-aalada si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha qabaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee reer Madiina ee soo muslima, magaciisa saddexaad.
Qofkii ugu horreeyey reer Madiina soo muslima, haddaan isku dayo, waxaan malaynayaa Abubakar Sidiiq.
Maadan sixin, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa inta jeer ee Qur-aanka lagaga hadlay kelmadda dabayl.
Hal mar.
Dabcan maadan sixin su-aalahan ku weydiinay, aad baan kaga mahad celinaa ka qaybgalkaaga.
Una magaca Cabdiraxmaan Maxamed baa la dhahaa.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su-aalahan ku weydiin doonaa, su-aalaha si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horreyn su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa magaalo Soomaaliyeed oo magaceeda haddii xagga hore laga akhriyo iyo haddii xagga dambe laga akhriyo uusan isbedelaynin marna magaceeda.
Ma garanayo.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa inta jeer ee Qur-aanka Kariimka lagu sheegay kelmadda dabayl.
Dabayl ma garanaysaa.
Dabcan aad baan kaga mahad celinaa ka qaybgalkaaga.
Cabdiweli Bashiir.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su-aalaan ku weydiin doonaa, su-aalaha dad si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rising Finance Institution iyo adeega Simon Bangi. Ugu horreyn su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee reer Madiina ah ee soo muslimo, magaciisa saddexaad.
Qofkii ugu horreeyay reer muslima, reer Madiinaha soo muslima waa Aasiya baan moodi. Aasiya gabar la oran jiray inay ahayd saxaabiyad, haa.
Maadan sixin, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa inta jeer ee Qur-aanka Kariimka lagu sheegay kelmadda dabayl.
Kelimadda laba jeer baa lagu sheegay.
Dabcan maadan sixin su-aalahan ku weydiinay, aad baan kaga mahad celinaa ka qaybgalkaaga.
Cismaan Xareed Axmed.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su-aalahan ku weydiin doonaa, su-aalaha dad si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su-aasha koowaad ee ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee reer Madiina ahaa ee soo muslima, magaciisa saddexaad.
Khadiija.
Maadan sixin, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa inta jeer ee Qur-aanka Kariimka lagaga hadlay kelmadda dabayl.
Inta jeer wallaahi ma garanayo.
Dabcan maadan sixin, aad baan kaga mahad celinaa ka qaybgalkaaga.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Maxamed.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su-aalaan ku weydiin doonaa, su-aalaha dad sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horreyn su'aasha koowaad ee ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee reer Madiina ah ee soo muslima, magaciisa saddexaad.
Sacad bin Suraara. Bin Suraara. May, waa saas, Sacad bin Suraara. Haa.
Waan kugu qaadanaynaa hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha toddobaadka ku guulaystay barnaamijka Kaftan iyo Kedis oo ku hambalyeynaya.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo guulaystayaasha barnaamijka Nabad TV.
Barnaamijka ma jeclaanayd waqtiyo kale inaad kasoo qayb gasho? Maxaa taliya tusaale barnaamijka?
Aad aad ayaan jeclaan lahaa inaan kasoo muuqdo waqtiyo kale. Yaa walaal. Talo iyo tusaale waxaan jeclahay inaad wadaan dhiirigelinta aad u sameynaysaan dhalinyarada.
Mar kale aad baan kugu hambalyeynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Nasir Maxamed.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su-aalaan ku weydiin doonaa, su-aalaha dad sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee reer Madiina ah ee soo muslima, magaciisa saddexaad.
Khadiija.
Maadan sixin, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa inta jeer ee Qur-aanka lagaga hadlay kelmadda dabayl.
Kelmadda dabayl 125 jeer. 125 jeer.
Dabcan maadan sixin su-aalahan ku weydiinay, aad baan kaga mahad celinaa ka qaybgalkaaga. Waa tahay daawadayaal, haddaynu intaas kaga soo noqono dabcan barnaamijka oo dhammaystirna wada arkayseen. Waxaa wada sugtaanba waa su-aalaha wada daawanayseen jawaabahoodii. Su-aasha ugu horeysa waxay ahayd, waxaad sheegtaa magaalo Soomaaliyeed oo magaceeda haddii xarafka ugu horeeyo laga akhriyo iyo haddii xarafka ugu dambeeya laga akhriyaba aan isbedelaynin marnaba. Magaaladaasi waa Dabaqabad, waxayna ka tirsan tahay gobolka Togdheer. Sidoo kaleeto su-aasha idin ku jirta barnaamijkeena Kaftan iyo Kedis duwaadkan waxay ahayd, waxaad sheegtaa qofkii ugu horeeyey ee reer Madiina ah ee muslima, dabcan magaciisa oo saddexan, qofkaasi waa Sacad ibnu Sureyra. Sidoo kaleeto su-aasha idin duwaadka barnaamijkeena Kaftan iyo Kedis ku jirta waxay ahayd, imise jeer ayaa lagu sheegay Qur-aanka Kariimka kelmadda dabayl ama lagaga hadlay? 10 jeer ayaa dabcan lagu sheegay. Intaa ayaan toddobaadkan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeeni Kaftan iyo Kadiska. Dhanka kaameerada waxaa duubaya Asad Axmed. Sidoo kaleeto waxaan aad ugu mahad celinayaa shirkadda Rasmiga Finance Institution oo markasta u taagan qurxinta iyo.
Iyo sidoo kaleeta abaalmarinooyinka quruxda badanba. Farsamadu waa injineer Nuurudiin Fuaad, sidoo kaleeta habeynta iyo qurxinta barnaamijkuna waa Asad Axmed. Barnaamijka xigintaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaasi, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Race Microfinance waa shirkad bixisa dhammaan adeegyada maaliyadeed sida ku kaydsashada lacagaha, maalgashiyada iyo amaahda hab waafaqsan nidaamka dhaqaale ee Islaamiga ah. Waxaa kaloo intaas ku dheer adeegyada Sahay Mobile Banking oo ay adeegyadiisa ka mid yihiin ku kaydsashada lacagta moobilkaaga, ugu dirista ehelkaaga, asxaabtaada iyo cid walba goob kasta oo ay waddanka ka joogaan iyo goor kasta, bixinta biilasha adeeg kasta oo aad isticmaalaysid sida korontada, biyaha, adeegga bajaajta, ka adeegashada iyo ku iibsiga dhammaan goobaha ganacsi ee dalka oo dhan. Waxaa intaa kuu dheer adeegga bulk payment oo aad ilbiriqsi ugu diri kartid mushaarka shaqaalahaaga. Ku goosashada tigidhka Ethiopian Airlines adigoo jooga gurigaaga goor kasta. Sidoo kale waxaad si fudud ula bixi kartaa lacagta kuugu jirta Sahay ama akoonkaaga Rays wakiilka kuugu dhow ee shirkadda, adoo isku xidhanaya akoonkaaga Rays iyo kan Sahayda. Si fudud si aad ugu isticmaashid adeegyada iyo kuwo kale oo shirkaddaba, kala soo deg applicationka Sahay App Store-ka ama Play Store-ka. Ninna sahaydii ma cuslaysiisee, sadka eebba ku siiyo sahaydaada ku qaado moobilkaaga oo si fudud ugu muraadso. Bulshooy, ballantan waa hoyga kaydsiga hantida ee Race Microfinance, adeega casriga ah ee Sahay Mobile Banking. Wixii faahfaahinaya intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa nambarada gaaban ee 8977 ama booqa website-keena www.ricemicrofinanceinstitution.com ama sahaybay.com. Race Microfinance, hoyga kaydsashada hantidaada.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaan. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaan.